Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable, oo wakhtiyadan oo kale si toosa aad kaga daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Somali Cable maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Waa 12-ka bisha Sebtembar sanada 2018-ka. Wardoon waxaad inooga barateen alaaba inaan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay la xiriira Soomaalida ee taagan maalintaasi. Qodobada xiisaha leh ee maanta aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hor yimid go-aankii shalay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay ku taageereen warmurtiyeedkii kasoo baxay madaxda dowlad goboleedyada ee dhowaan ku shiray magaalada Kismaayo, iyagoona sharci darro ku tilmaamay go-aankii wasiirada Koonfur Galbeed ay xiriirka ugu jareen wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada qaarkood oo warbaahinta la hadlay barnaamijka ayaan idinku hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa kana qaybgalaya shirkii 33aad ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Maxay ka wada hadleen? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona shir ama munaasabad lagu taageeraya heshiiska dowladaha Jabuuti Eritrea ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna ka hadlay. Iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh ee Wardoon aan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona falanqeyn xiise leh oo la xiriirta mooshin la sheegay in laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug kadib shalay magaalada Dhuusamareeb xildhibaano sheegay inay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug shir ay ku yeesheen. Haddaba xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo arrintaa ila falanqeyn doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Wixii nagu soo kordha kama marna. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa farsameyn doona, halka Shaafici Cusmaanna uu yahay dhanka kaamirada. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa barnaamijka ila socodsiinayaa, marti kalena barnaamijka waa igala qaybgalayaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti wanaagsan, kulan wacan daawadayaal. Markana Wardoon ayuuna ambaqaadeynaa qeybihiisa hore. Goordhow waxaa inoo soo socda falanqeyn aynu ku sameyn doono muushinada cusub ee laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, laakiin aynu ka hormarno marka hore magaalada Baydhabo. 4-tii ilaa 8-dii bishan Sebtembar magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirweynaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo isugu tageen shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkaas oo 4 cisho socday, ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda madaxda dowlad goboleedyada ay ku cadeynayeen inay hakiyeen wada shaqeynta ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa siyaabo kala duwan usoo dhaweeyay golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada, iyadoona dhowaan shir golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland magaalada Garowe ay ku yeesheen ay ku taageereen go-aankaasi. Sidoo kale magaalada Baydhabo shalay waxaa shir ku yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyaguna go-aanka taageeray. Haddaba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay golaha wasiirada Koonfur Galbeed inay ku raacaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxda dowlad goboleedyadaba go-aan ka dhigaya in la hakiyo wada shaqeynta dowladda dhexe ay la leedahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waa kuwan xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood oo arrintaa ka hadlaya.
Kadib shalay markii golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed uu kulan la qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, kulankaas oo ay kaga hadleen in si kumeel gaar ah wadashaqeynta ay ugu jiri doonaan wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxaa arrintaasi kasoo horjeestay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay arrin sharci darro ah in xiriirka si kumeel gaar ah loogu jaro wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaasi sharci darro ku tilmaamay.
Golihii shirka degdega fadhiistay oo ku ansixiyey inay taageeraan shirkii Kismaayo iyo inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan oga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan Dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii marka la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma ah.
Lanka haddii USA si haylayay ma ero kor wal usata geeka dheeri ah oo ummatun oo yani dhab USA haanqaado koro ma jarto. Usoo madaxweyne eyba madi dhab haanqaada ya anku ogolaadan baarlamaanka sharciga oo teegan hamiin geedhatiyo. Michael anka daraane dowladda oo federaalka, shacabka Koonfur Galbeed dowladda federaalka raasinyi diyaaran ey hamiin igee diyaaran ey.
Bulshadu man baahan geeka reer Koonfur Galbeed salim badbaadi ya an baahanta ma salim burburi man baahan. Saas daraadee un oo waajib noo saaran wakiilada shacabka Koonfur Galbeed haddii un ana may ha ku horjeedne dowladda federaalka hariirka lanjari lile mise kalsoonida kulunagani lileyi, taasa ha ku horjeedne horta madan horeyd.
Waa in sheeganay shirkan Koonfur Galbeed madaxweyne kusumaha Shariif Xasan Sheekh Aadan bahi Kismaayo seedi sharci dorihay ma ogolini maana ogolaado doon dowlada dhaa xiriirka anjari dowlada xiriirka ooba leenjar maamul goboleedna mabajarba una shisheeye ma iini dowlada dhaxa maamul goboleede markii hore kolleyba dhinigu suge dastuurka dhiniga shey meelo dowlada dhaxwala kolaa maweele barasaafaayna mayle kuweelay madaxweyneyaal lari madaxweyneyaalka barden may ballanaa ma ogolini maana ogolaado korno raalli ma ka ihini.
Go'aanadii ka soo baxay shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxa uu dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ka dhex abuurma golaha fulinta maamulka Koonfur Galbeed iyo golaha sharci dejinta, iyagoona kasoo horjeetay baarlamaanka Koonfur Galbeed go'aanadii kasoo baxay shirkii golaha iskaashiga ee Kismaayo lagu qabtay iyo go'aankii golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan shalay ku gaareen magaalada Baydhabo, kaas oo ahaa in si kumeel gaara wadashaqeynta looga jaro dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay hayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sidaa daawaneyseenba ka hadlayay aragtidooda ku aadan siday u arkaan go-aankii golaha wasiirada Koonfur Galbeed shalay ay ku gaareen magaalada Baydhabo, ka oo dhigayay inay taageeraan warmurtiyeedkii madaxda dowlad goboleedyada ay ku hakinayeen xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana waynu kusii siqeynayay. Dhanka kalena magaalada Dhuusamareeb haddayna u weecno, shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Waxaa shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareeda, waxauna sheegay in xildhibaano gaaraya 89 xildhibaan ay usoo gudbiyeen muushin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir. Sidoo kale wuxuu gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug uu iclaamiyey in ay ka fiirsan doonaan shaqada uu u hayo maamulka dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xaashi Carabey. Arrintaa waxaa ka hadlay guddoomiye Cali Gacal Casir, waa uuna beeniyey, wuxuuna sharci darro ku tilmaamay muushinkaas oo uu sheegay in aynan ka keenin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabo oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Waxaan xildhibaanka wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan sida u arko muushinkan, haddii uu sharci yahay iyo haddii uu sharci darro intaba u arko. Xildhibaan, markor kusoo dhowow stuudiyaha TV-ga Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catosh, waa mahadsantahay, waa ku dhowahay Somali Cable TV.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka tirsan tahay dowlad goboleedka Galmudug baarlamaankeedii, guddoomiyihiina waxaa ka yaala muushin. Muushinkaas marka hore sidee u aragta adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay. Runtii sidaan warbixinada ama wararka ku helnay shalay, waxaa magaalada Dhuusamareeb isugu tegay yacni wax lagu sheegay xildhibaano oo sheegay inay mooshin ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan rabaa horta inaan shacabka Soomaaliyeed ay fahmaan tan iyo December 2017 waxaa jiray heshiis, bishii December heshiis ay Jabuuti lagu soo gaaray oo Galmudug iyo ay ku galeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo deganayd magaalada Dhuusamareeb haysatay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa socday hanaan labada laba yacni la isugu darayo heshiiskii ama labadii maamul la isugu darayo ayaa socday. Sidaad ogsoon tahay, waxaa dhacay khilaaf ku aadan sida heshiiskaas loo hirgelinayo ama loo fulinayo ayaa dhacay, oo waxay ahayd sida qodobka afraad ee heshiiska Jabuuti uu qorayey, Jabuuti lagu soo galay, kadibna madaxtooyada Soomaaliya lagu saxiixay. Wuxuu qorayay in labada baarlamaan la isku daro. Qolada Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb fadhigeedu ahaa waxay lahaayeen 65 xildhibaan, Galmudugna waxay lahayd 89 xildhibaan. Marka waxay ahayd in la isku dhafo labada baarlamaan iyadoo loo marayo habka awood qaybsiga beelaha. Ma aysan dhicin. Si maxay ahayd automatically waxaa isaga soo baxay, maadaama laba maamul markaas heshiiska loo galay, in Ahlu Sunna ay keensato 89 xildhibaan Oo kale, 89-ka hore Galmudugna lagu biiriyo.
oo kale.
Ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in 112 xildhibaan ay keeneen Ahlu Sunna dhankooda ka imaanayay oo dee yacni keeneen. Arrintaas waxay keentay inay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka u cuntami weyso oo la yidhahdo de oon si saxana lagu qaybin xataa maxay ahayd 12, 112-kaas.
Oo si saxa lagu qaybin maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa habka awood qaybsiga beelaha oo sida ogsoonta Galmudug Si fiican.
Beelay u badnaayeen.
Galmudug 11 beeloodaa dhisatay 2015, maxay ahayd, June. Marka ma aysan dhicin taa. Arrintaas waxay keentay khilaaf maamulka dhexdiisa ah, madaxda sare ah. Ninka la yidhahdo Xaaf iyo qolooyinka Dhuusamareeb ayagu waxay u arkayeen in sidaa loo fuliyo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuna waxay u arkayeen in maxay tahay sida cadaalad dadkan wax ku dhisteen arrintaas yacni la waafajiyo. Waa la isku mari waayey. Waxay keentay in qolan Dhuusamareeb ku harto, qolan ay Cadaado aado, haddaad xusuusato. Cadaado markii ay ka degeen madaxda Galmudug qaar ka mid a oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay iyo xildhibaano Galmudugta hore ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay soo saartay, ka hor ku jirtay xallin ah sidii arrintan loo xallin lahaa, waxay soo saartay maxay ahayd, bishii May 28-deedii qoraal ay ku sheegayso in xasaradaha la dejiyo, magaalada Muqdishona dib ugu soo laabtaan madaxda labada dhinac si maxay ahayd arrinta loo xalliyo. Dibay ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho. Waxaa socday marka wadahadaladii iyo sidii maxay ahayd arrintaas sida saxda loogu dhammayn lahaa arrintaasoo. Marka waxaa meeshaas ka dhalanaysa in ilaa hadda aysan jirinin xildhibaano legitimacy ama sharciyad haysta oo la isku raacay oo maxay ahayd guddoonka baarlamaanku waafaqsan yahay oo beelihii ay waafaqsan yihiin inaysan jirin.
Oo dhanka Ahlu Sunna ka
Oo dhanka Ahlu Sunna ka imaanaya. Ahlu Sunna iyadu yacni waxay isu tustay maadaama Dhuusamareeb Xaaf ugu tegey oo is joogo in maxay ahayd maamulka Galmudug oo habqana oo jabay inuu u yimid oo dee waxay rabaan ka samayn karaan. Arrintaasi dee annagana waa noo cuntami weyso, dee xildhibaanada dee dadaan matelnaa, madaxda qaar ka midana waa u cuntami weysay. Marka arrimihii noocaas ayuu jiray. Sidaad ogsoon tahay dee shirkii Kismaayo ee hadda la isugu tageen madaxda maamuladu waatay qoraal ka soo saareen, warmurteed ka soo saareen sheegayay in dowladda ay hakiyeen xiriirka ay la lahaayeen. Madaxdan way kasoo horjeesteen. Marka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qabtay shir jaraa'id uu ku sheegayo inaysan sax ahayn in maxay tahay dowlad goboleed oo xiriir u jaro dowlad dhexe oo dee qarannimada dalkana ay dhaawacayso, mas-uuliyadda ay markaa sheeganayaan dowlad goboleedana ay dhaawacayso. Guddoomiyaha baarlamaanku maalintii ka dambeysay oo golaha shacabka 10-ka Sebtembar la furayay waa tuu isna ka sheegay arrintaas. Marka waxay soo yacni keentay inay nimankii ayaga ahaa dee Dhuusamareeb joogay ee ku qanacsanaa waxaa kasoo yeeray qolooyinkii ku kulmay Kismaayo inay isu tusaan in arrintaas khatar ay kasoo wajahayso, tashuush la furo. Marka arrintu sidaasay u dhacday, waana sidaa. Marka waxaan rabaa inaan adigana kugu xaqiijiyo, shacabkan Soomaalidana u xaqiijiyo, ma jirto xildhibaano Galmudug ay leedahay oo magaalada Dhuusamareeb mooshin uga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Yacni xubnihii Khilaafka ka taagnaa oo khilaafka yacni dartood ay madaxda Galmudug ku kala maqan tahay ayaa maanta waxay noo sheegayaan in ayagu mooshin ka keeneen. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba waxaa doortay 89-ka Galmudugaa doortay.
Haye.
Qolooyinkan hadda sheeganaya 89 yacni dhahaya mooshin aan ka keenayo ma ahan dadkii doortay.
Haye.
Sidaas daraaddeed caqliga saliimka ah xataa man sheegayo qof aadan dooran inaad xilka qaadi karto, adoo hadda Catoosh oo yiri madaxweyne Farmaajan xilka ka qaadaya ama aan kalsooni kala noqosho keenaya. Marka arrintaasay u jirtaa xildhibaanada Galmudug ee legitimacyga sharciyadda haystana, qaarna dee gobollada dalkay joogaan, qaarna waxay joogaan maxay ahayd magaalada Muqdisho, qaarna dibadday jiraan oo fasaxay ku jiraanba.
Haye.
Waxaa la rajeynaya inay furmaan bisha 10aad, inuu furmo baarlamaanku, inuu furmo kana furmo magaalada Cadaado. Saldhigga baarlamaanka ee baarlamaanka dowladda Galmudugna waa Cadaado, sida madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku soo saaray qoraal, Xaafna uu isaga ku raacay, baarlamaanka dowladda Galmudug uu ku ayiday maxay ahayd inuu ku shaqeeyo maxay tahay magaalada Cadaado.
Cadaado.
Marka arrintu sidaasay u jirtaa, waa yacni waa qeyb ka mid ah fowdaynta qarnimada Soomaaliya iyo fowdaynta maxay ahayd in Galmudug ay hore u dhaqaaqdo waxa ka socda Dhuusamareeb. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, magaalada Dhuusamareeb hadda laga soo sheegayo in wax Galmudug astaan Galmudugba kama jirto, maamulka Galmudug calankiisu kama jiro.
Haye.
Maxay ahayd taargada gawaarida Galmudug, taargada Galmudug ay leedahay oo gawaarida ku xiran Dhuusamareeb waa la furaa, waa laga furaa, qofkii lagu arkana waa xarig.
Haye. Haye.
Marka meelaysan ka jirinba astaanta Galmudug in la yiraahdo madaxda Galmudug aan xil uga qaadaya, taas waxay noqonaysaa ma ogtahay waa yani waa rati caloosha laga raray waay. Marka waxa caqliga saliimka uu sheegay iyo yacni wax dowladnimo xataa u eg kama jiraan.
Waa tahay, laakiin gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ku sugan Soomaa oo shalayna dhex fadhiyey xildhibaanada le mooshinka ka keenay.
Waa runtaa waaye, guddoomiye ku-xigeenku waa yacni dadka reer Galmudug iyo maxay tahay dadka inta badan maxay tahay u dhuun dalool arrimaha Galmudug way yaqaanaan.
Haye.
Yacni waa wiil Xaaf waaye, had iyo jeerna waa aragteen oo dad Xaaf uu la socdaa.
Haye.
Marka isaga waa harqabo waaye, harqabo soo ma taqaan?
Waa tahay.
Harqabo waxaa la yidhahdaa yacni eyga u tababaran inuu qabto maxay tahay sagaarada ama deerada soo qabto oo harqaba la yidhahdo, waa meeshii Xaaf u diro raaca. Marka ma ahan wax yacni wax mas'uuliyadana maaha.
Carabeyna ma la dhihi karaa waa wiil Cali Gacal?
Dee Carabey dee waa madaxweyne ku-xigeen, marka wiil Carabey ma noqon kara, isaga waa madaxweyne ku-xigeen, dee awoodu haystaa.
Haye. Haye.
Marka yacni mas'uuliyad darradiisana muujinaysaa inuu Xareed maanta isu keeno dad aan dee even xitaa isaga sharafkiisa dhaawacay intuu isugu keeno yidhaahdo madaxaan xil ka qaadaya, dee waa ayaan daro.
Waa tahay, maadaama ii sheegtay in 89 xildhibaan baarlamaankii Galmudug ka koobnaa fasax ayuu hadda ku jiraa, saa ii sheegtay, dastuurka Galmudug ma dhigayaa baarlamaankii oo fasax ku jira in xildhibaano ay bulsho ka keenaan guddoomiyaha baarlamaanka?
Marka sharciyadda laga hadlaayo, xildhibaanadu xaq waxay u leeyihiin inay mooshin keenaan oo iyaga xaqaa siinaya, qodob dastuuriyaa siinaya, xilligay rabaan ay mooshinka diyaarin karaan.
Haye. Waqtigay doona. Haye.
Laakiin moshinku xilliga la dhiibi karaa waa xilli shaqo waay.
Haye.
Laakiin waxa hadda socdaa dee wax mooshin ma aha, waa ciyaar waay.
Haye.
Marka xildhibaanka waa san kuu sheegay, waa xaq uu leeyahay inuu mooshin keeno, xilliguu rabana diyaari karo, laakiin maalmo shaqo inuu keeni karo. Marka waa hadda Dhuusamareeb ka socdaa waa saan kuu sheego.
Haddiiba xildhibaanadii Ahlu Sunna ka imaanayay weli aynan helin sharciyadda ay xildhibaanimada Galmudug ay uga mid noqonayaan, guddoomiyahii koowaad ee ku-xigeenka ahaa haddii uu raggaas aan weli saa ii sheegtay xildhibaanimadooda sharciyadda haysan haddii uu dhex fadhiisto uu baarlamaan ku sheego mooshin uu ka aqbalo, laftigiisa sharciga muxuu ka qabanaya?
Laftirkiisa dee waxay noqonaysaa waa qayaano waay, qayaano lagu sameeyey dastuurka Galmudug waay, waa qayaano lagu sameeyey xeer hoosaadka baarlamaanka Galmudug waay, waa qayaano lagu sameeyey maxay tahay shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel waaye.
Haye. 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 Haye.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa laftirkiisa in maxay tahay shaqadiisa dib u eegis lagu sameeyo, la ogaado waxa uu ka shaqeeyo.
Haye.
Sidaan kuu sheegay dhowr jeer Xareed waxaa lagu soo eedeeyey arrimo ka dhana Galmudug iyo inuu maxay tahay ka shaqeeyo maxay sidaan se Galmudug aysan cageeda isugu taagi lahayn. Dhowr jeerna arrintaas dacwadaas yacni waxaa xubnaha baarlamaanka keenay. Marka wayna caddaatay hadda oo waxa uu ka shaqeynayo way caddaatay.
Haddiiba sharci darro ka shaqeynayay, maxay xildhibaanada mar hore mooshin uga keeni waayeen laftarkiisa?
Dabcan
Soo xildhibaanada lama dhihi karo waxay ku fiirsanayeen sharci darradaas?
waxaan rabaa inaan hadda dib marka la fiiriyo Xareed, Bishii sagaalaad haddaad xusuusato ee sanadii aan soo dhaafno 2017, baarlamaanka Galmudug wuxuu shaqadii yacni sheegay, yacni shaqadii uu ka hayay ninka la yihahdo Xareed in uu gudan waayey, sababtuna ay ahayd ka maqnaasho uu ka maqnaa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, uu ka maqnaa muddo 100 iyo dhowr maalmooda, taasoo oo xeer hoosaadka aysan u ogolaanaynin golaha.
Haye. Haye.
Bishii sagaalaad 23-deedii waxay baarlamaanku soo saareen in usan shaqo yacni usan ku maqnayn, cudurdaarna uusan ku maqnayn, sidaas daraaddeed oo shaqada automatically uu weynayo.
Haye.
Marka sidaad ogsoon tahay, dee ma ogtahay, Xaaf laftirkiisaan xilka ka qaadnay annagu oo hadda muruq taarif isaga jooga. Marka waxa hadda ka socda Galmudug de waxaa waxay isaga egyihiin waa wax iska muruq taarif sidii oo kale uu isaga joogaa.
Haye. Haye.
Waa yacni wax uu hadda oo maxay ahayd oo legitimacy oo sharciyada Galmudug oo ka shaqeeya ma jirto.
Haye.
Marka laftirkiisa waxaa waaye, ma ogtahay, wuxuu yacni wax uusan lahayn ama maxay tahay xasaanad uusan lahayn ama yacni awood uusan lahayn ayuu yacni samaynaya. Waana dareemaya laftirkeeda in maxay tahay lagu riixayo arrintaas ka shaqeey la leeyahay.
Leeyahay waa tahay. Galmudug mar walbo isqabqabsi, baarlamaankii dhinacu isaga dhegan yahay, madaxweynihii, ku-xigeenkii, dhibtu intee ka jirtaa?
Dhibtu waxay ka jirtaa Galmudug, dadka madaxda u ahu ma ixtiraamaan dastuurka.
Haye.
Dowlad marka aad maqasho ama organiskeedu waa saddex: waa baarlamaankii oo ama legislatureka oo baarlamaankii ah, golihii sharci dejinta ah, iyo executive oo fulinta ah, iyo judiciary. Waxa u dhexeeya, yani waxa u dhexeeya waa sharciga. Madaxdu waxa ay madax ku yihiinna waxaa waaye waa sharciga waaye. Sidaas daraaddeed, maadaama ay sharciga madax ku yihiin, waxa la rabaa waxaa waaye inay sharcigaas ilaaliyaan, dowladnimaduna ay sidaas maxay tahay sida kala sarreynta yani loo tixgeliyo. Marka waxa yani had iyo jeer imaanaya waxaa waaye inaan sharciga la ixtiraamayn oo cid kastaa say rabto ay u fulinayso. Annaga waxaaba nagu dhacdaba markii sidii ninka la yihahdo Xaaf u yimid, Xaaf inuusanba aqoonba xataa hararjiga dowladnimada iyo siday u kala sarreeyaan, in baarlamaanku yani uu yahay hay'ad madax bannaan, in golaha fulintu ay yihiin gola madax bannaan, inay judiciarygu ay yihiin gola kaloo madax bannaan, laakiin shaqooyinkoodu ay yihiin interdependent, waxa la yihahdo isku tiirsan ay yihiin, isu ogeyn oo leeyahay cidda adigu yaad hoos tagtaa.
Haye.
War aniga xubin baarlamaanaan ahay, cidaan hoos taga ma jirto, anaa sharcigan ilaaliyaa. Dee waxaan ku dhisanahay maxay tahay constitution, hay'addii baarlamaanka oo faseed garanaysay ama dabagelaysay, maxay ahayd, dabagelaysay xukuumadda, adiga shaqadaada dabagelaysa. Marka nasiib darrada ku dhacday Galmudug waxaa waaye oo had iyo jeer la isu haystaaho, madaxda qaarkeed sharcigaysan ixtiraamin, kuwa qaarkoodna sharciga maba yaqaanaanba.
Waay, Xaaf keliya ma sharciga ixtiraaminayso? Madax kalaa jirto iyaguna sharciga aan ixtiraamin oo Galmudug ka tirsan.
Dee Xaaf ma og tahay, waa marka laga hadlayo maamulka Galmudug, maadaama uu madaxweyne ka yahay, waxaa waaye waa symbolic, yani shaqo kasta isagay ku dhacaysaa.
Haye. Haye. Marka mas-uuliyadda weyn asaa qaadanaya.
Marka mas'uuliyadda ugu weyn isagaa qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu madaxweyne yahay inuu isku hayn karo maxay tahay hay'adihii dowladda, inuu isku hayn karo, inuu og yahay waxa hay'addaas kala dhexeeya, inuu og yahay loo baahan yahay.
Haye.
Marka dhibaatada ugu weyn ee had iyo jeer keenaysa maxay tahay khilaafka taas ayaa ka mid
Waa tahay. Dowlad goboleedyadu Kismaayo ku shireen, dowladdana xeerarka hakaday geliyeen sida madaxdooda ay sheegeen. Dad xildhibaan dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan ayaa tahay, see u aragtaa go'aankaas?
ah. Waxaan rabaa horta inaan sheego waxyaabaha ay ku eedeeyeen. Waxaa ka mid a dowladdu inaysan la tashi la samayn.
Haye.
Waxyaabaha la yaab kale ee xitaa ayagu aysan iska fiirinayn waxaa ka mid a iyagu iyay kala tashadeen. Shan ninay ahaayeen oo qowleysata oo socota, iyagu cidda ay kala tashadeen yay ahayd? Hay'adahooda dowliga ah miyay kala tashadeen oy inta soo ordhigeen, war waxaana baahidaanaan na haysa, shirka Kismaayana baahidaana looga hadlayaa, maxaa inaga dan noogu jira?
Haye.
Cid hay'adaheeda tira ma jiro. Even iska daa hay'adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada, xitaa kuwa ku xigo awoodda la leh ama madaxweyne ah, madax ku-xigeen ah, ama maxay ahayd isbiikarada baarlamaanada ah ayaan xataa ka warqabin.
Ku-xigeenka, ku-xigeenadooda.
Waa shan nin oo keligood isu tagtay waaye, oo iyagu daanaha kuwooda ah, personal interest ama their own interest ka hadlayay ayay ahaayeen.
Haye.
Wax baahi dowlad goboleed ama maxay ahayd hay'adahooda sharciga ay ku hormarinayaan ma jirin. Waxyaabaha kale laga yaab kale ee aysan ka hadlin waxaa ka mid ah qaarkood oon xitaa inagu ka mid nahay doorashooyina kusoo socda ma aysan soo hadal qaadin.
Haye. Haye.
Keliya waxay ahayd Eedayn waxyaabaha kale oo eedooda ka mid ah waxaa ka mid ah amniga inaysan ka shaqeyn. Hore haddaad u ogeyd, waxay hore u sheegeen in dalkaba iyagu maamulaan 90%. Waxa isweydiinta waaye marka yay ku eedeynayaan marka maadaama 90% iyagu ay dalkii maamulaan, cidday amniga ku eedeynayaan yay tahay oo amniga ku fashilanta? Waxyaabaha la rabo in maxay tahay shacabka Soomaaliyeed aan lagu dhuminay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo la rabaa oo muhiima in la ogaado, dowlad goboleed ka mid ah federaalka ma dhihi karaa waxaan xiriirka u jaray ama hakiyey maxay tahay dowladda dhexe oo yacni iyadoo dalka mas'uulka ah? Marka legit sharciyadda dalka laga hadlaayo, waxaa waaye ayadaa mas'uulka ah. Federaalka waxaa waaye awooddii oo la faafiyey oon hal gacan ku jirin, oon centralized ahayn, la faafiyey, loo geeyey serviceka dowladnimada oo shacabka loo dhaweeyey waa. Marka ma ahan in dowlad goboleedku uu dhihi karo aniga waxaan xiriir hakiyey shaqadii aan dowlad yani dowladda dhexe. Waxaa kale waxay leeyihiin taa beddelkeeda waxaan taageerana lama siiyo, beddelkeeda waxay leeyihiin xiriiraan goynaynaa. Waxaa waaye waxay ahayd waxa ay soo saareen laftirkeeda waxay ahayd wax controversial, ayago iska hor imaanaya oo yacni maxay tahay aan caqliyad saliima aan ka imaanin.
Marka adii sharci dara u aragtaa?
Dee waa muuqataaba, waa muuqataa, waa sharci darro, yacni waa waxaan laga fiirsan, waa hunguri weynin shan nin ku jirtay waa oo yacni laga yaabay in qaarkood maxay tahay yacni ay ayagu u arkaayeen in dana uga soo dhex bixi karaan, laakiin qaarkood waxay meesha u tageen ma yaqaanaan. Marka waa sharci darray ahayd, waxayna xadgudub ku ahayd qarannimada iyo maxay tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa tahay. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka warfaafinta Galmudugna warbaahinta u akhriyey, taasoo madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayay faragelin uu ku hayo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ka warhaya xaaladeeda. Sidee u aragtaa warqadaas?
Waa yani waxyaabaha jiray ka mid tahay. Faragelin marka la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faragelin nagu haya, waxay u baahan tahay definition, ay u baahan tahay in la qeexo madaxweynaha Soomaaliya yuu yahay. Okay, ninka dhahaya madaxweynaha Soomaaliya faragelin nagu haya yuu yahay isagu? Ma cid ka baxsan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, mise waa cid maxay tahay hoos tagta Jamhuuriyadda Federaalka? Waa cid hoos tagta. Waxay muujinaysaa marka dee in asagu markaas qofka sidaas dhahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana faragelinaya, ya cidda dhahaysaa waxay muujinaysaa inay ayadu tahay dambiile, dambiile qaran oo u baahan in xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda ay soo dacweyso, sababtoo ah madaxweynaha isagaa calanka iyo dalkaba isagaa mas'uulka ah. Yacni federal member state-kuna dalku hoos tagaa, madaxweynaha u mas'uula. Yacni wasiirkaas dhahaya maxay ahayd dowladdana faragelinaysana, cidda soo magacowday iyo isagaba waxay si toosa yani u hoos tagaan Jamhuuriyadda Federaalka. Keliya iyaga waxaa loo dhiibay waxaa waaye maadaama aad yacni qaybtaas aad mas'uul ka tihiin, serviceka dowladnimo gaarsiiya idinka. Ma ahana yacni iyaga looma dhiibin inay maxay ahayd ka hor yimaadaan dowladda federaalka ama ay challenge gareeyaan, looma keenin. Waxayna dhaawacaysaa qofkaas sidaa dhahaya sumcaddiisa iyo maxay tahay sumcadda qaranka Soomaaliyeed dhaawacaysaa. Waxayna keenaysaa mar dadka Soomaaliyeed ay xisaabtamaan oo yacni u diiwaan geliyaan madaxda dadka yacni madaxda sheeganaya ee kala geynaya dalka ama kala irdhaynaya, in yacni hadalka ay sheegaan lagula xisaabtamo ayay gaari doontaa. Waana dee mas'uuliyad darro waaye sidaan hore kuugu sheegay, waana dee wax laga filayo waaye oo dee dowlad goboleedyada dhan golahooda wasiirada, golaha wasiiradu dee waxay ka amar qaataan madaxweynehay ka amar qaataan. Marka waa yacni waa laga yaabaa qaar aan damiirku siinayn inay ku jiraan, laakiin haddana waa wax lagu qasbayo. Marka waa mas'uuliyad darro waaye, waana ka soo horjeednaa innagu.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa jirtay in wasaaradda maaliyadda dhowaan warqad ay soo saarta sidoo kale dowlad goboleedyada ay kaga dalbanaysay in la xisaabtan ay la yimaadaan dhaqaalihii dowladda ay siisay halkii ay ku bixiyeen. Madaxda qaarkood waa ay beeniyeen oo dowladdu dhaqaalana ma siisay ay yidhaahdeen. Arrintaa ma ka warhaysaa? Ma jirtaa dhaqaalo dowladdu ay siiso dowlad goboleedyada? Waad ogtaa adiga?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Dowladda federaalku bil kasta waxay siisaa lacag 150,000 ay siisaa dowlad goboleedyada intaan anigu ogahay maxay tahay Galmudug.
Haye, oo joogto ah. Haye.
Dhibaatada jirta laakiin waxay tahay oo laftirkooda dowladda maxay tahay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ka qaldan, yacni dowladda ma siiyaane, waxay siiyaan shakhsi.
Haye.
Galmudug waxaa loo baahan Galmudug institutions ay leedahay.
Haye.
Cidda marka lacag la siina waxaa loo baahan yahay hanaan maaliyadeed in la marsiiyo.
Haye.
Wasaaradda maaliyadda waxaa la yani waxaa loo baahan yahay marka wasaaradda maaliyadda lacagta la keeno inay jiraan wax la yidhaha hanti dhowr, in xisaabiye guud jiro.
Haye. Haye.
Annagu maba qabnaba, ma laha Galmudug, ma laha hanti dhowrna, ma lahan xisaabiye guudna ma laha.
Galmudug. Haye. Haye. Lacagtii gacantiisa ku dhacdaa marka.
Lacagta yani dowladda federaalku ama wasaaradda maaliyaddu ay siiso, ay ku kabto miisaaniyadaha dowlad goboleedyada, annaga Xaafo kale wiilkiisa u qaadaba u doonaba, institution kuma dhacdo, sida loo sii wado gurigiisaa la geeyaa.
Haye. Haye.
Marka laftirkooda inay dhahaan marka hala keeno, maxay ahayd, xisaab celin hala keeno. War xisaab celinta qof maad weydiina adiga mase institution xisaab celin la weydiiya maahana qof lama weydiiyo.
Haye. Marka dhaqaalo uu jiraa laakiin si qaldana loo bixiyaa.
Nin aad tiri ka soo dheh, si qaldana loo bixiyaa. Marka waxaan ugu baaqala wasaaradda maaliyadda, war cidda waxaan inay horta cidda ay gaareen in la ogaado waayo, institutionkii inay gaareen cidda loogu talagalay in la siiyey, maxay tahay, booliskii la siiyey, nabad sugiddii la siiyey, yacni wasiiradii mushaar loo siiyey, xildhibaanada loo siiyey, in la ogaado waayo.
Waa tahay.
Laakiin in taxaaf wiilkiisa u darso, wiilkiisa loogu dhiibo, bas waxaa waaye waxay yani dhibaato ku tahay dowladda dhexe iyo maamulkiiba dhibaatay ku tahay.
Waa tahay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama miisaaniyad lagu kabo Galmudug, ayagu mushaar ma qaataan joogtaa?
Dee yani annagu sida Xaaf u yimid volunteer, innagoo marka horeba volunteer ahayn, sida Xaaf u yimid annagu wax mushaar oon aragna ma jirto.
Yani si caadiga ku shaqeynaya.
Si volunteer aan ku shaqeynaa annagu, waana u taagannahay inaan dadkeenna iyo dalkeenna u adeegno.
Haye.
Laakiin marka hanaanka maaliyadeed laga hadlayo Galmudug hadda, hanaan maaliyadeed oo Galmudug ka jiraa ma jiro. Canshuuraha nimanaa urursada, Xaaf u dirsaday, yacni jeebkiisay ku dhacdaa, tan dowladda dhexe jeebkiisay ku dhacdaa. Laakiin inagu ma dhahayno, ma ogtahay, mushaar ma qaadano ama gunno ma qaadano ma dhahayno. Dee dadkeena iyo dalkeena qayb yacni qaybtaas naloo dhaariyeen mas'uulkana waxaan ku qasbannahay inaan baahida iyo maxay ahatay aan ugu shaqayno.
Haye. Waa tahay.
Intii maxay ahatay dad aragti leh oo horumarin kara aan ka helaynana waa sii wadaynaa haddii Alle.
Waa tahay. Nidaamka federaalka qaybihii dambe barnaamijkan waa isla soo gaarnay. Daawadayaasha gadaal nagala soo qabsaday barnaamijka waxaa igu martiya xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabo oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Xildhibaane, nidaamka federaalka ee dowlad goboleedyada dalka ka jira inta badan bulshada Soomaalida qaarkood kuma qanacsano. Madaxda dowlad goboleedyada in badan waxay kusoo celceliyeen in madaxda dowladdu ay doonayaan in maamul goboleedyada dhan la burburiyo. Adigu aragtidaada, dowlad goboleedyada in la burburiyo oo dowladda mas'uuliyadda idil ay wada qaado oo maamul hal maamul keliya dalka ka jira miyaa taageersan tahay, mise dowlad goboleedyada in la sii xoojiyo oo nidaamyadooda la horumariyo ayaa ku talinaya?
Waa mahadsan tahay. Horta markaan hadda ka hadlayno nidaamka federaalka waa dastuuri waaye, dastuurkeena ku qoran yahay.
Haye.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dastuurkeena ku qoran.
Haye.
Inkastoo ay dhiman tahay afti, waxaa jiri kara marka waxa la yidhahda anti federal, dad ka soo horjeeda federaalka way jiri karaan, dad taageersan federaalkana way jiri karaan.
Haye. Haye.
Adduunyada dowladaha waaweyn waxaa waaye waa federaal.
Haye.
93da dal ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ku jirta 28%, 28 dal oo ka mid a waxaa waaye waa federaal, waa dowladaha waaweyn. Maxay ay tahay dhowr iyo 40% dadka dunidana dowladahooda waa federaal.
Haye.
Annaga maadaama dalku burburay oo markii horena uu nidaam militariya oo maxay ahatay awood badan uu gacantiisa ku jiray, ka sii horna dee 9 sano oo maxay ahatay dowlad raydu ay jirtay, laakiin dalku uun xilliyadii xorriyadda uu qaatay uu ku jiray, dadkeennu waxay u baahan yihiin wax badan inay ka fahmaan federaalka way u baahan yihiin.
Haye.
Tusaale, anigu waxaan ka mid ahaa dadka federaalka waan taageersanaa, laakiin hadda siduu u socdo iyo nimankan maxay ahatay ayago awooddii maroojinaya ee uga hor imaanaya qarannimada federaalka, waxaa loo baahan yahay keliya waxaa waaye qarannimada in la ilaaliya loo baahan yahay.
Haye.
Marka federaal la yidhaahna macnaheedu ma ahan in qofka federaalka aaminsan uu qarannimada dhaawacayo, laakiin federaalka waxaa waaye keliya system waaye, waa nidaam lagu baahinayo awoodda yacni dowladda dhexe inay gacanteeda ku jirto looga qaadayo, devolution wax loo sameynayo ama centralized decentralization, serviceka dowladnimo lagu gaarsiiyo. Aniga tusaale waxaan ku dhashay degmada Galhareeri, gobolka Galgaduud, weliga dowladnimo ma gaarin inta dowladdu jirta.
Haye. Haye.
Serviceka dowladnimona dadka shacabka maysa gaarin. Dowladda dhexe ee maxay ahayd Militariga ah iyadoo dad ciirsanaysa, dad xirxiraysa, maxay ahayd, wax ciqaabaysa unbay joogta.
Haye.
Macaanka dowladnimo iyo maxay ahayd na ma aysan gaarin.
Haye.
Waxa keliya marka dadkaas lagu gaarsiin karo, looga dhaadhicin karo, waxaa waaye in dowladdii loo dhoweeyo,
Haye.
in nidaamkii maxay ahayd Federaal ha loogu dhow awooddii, wixii xaqa dowladnimo ay ugu lahaayeenna ay helaan.
Federaalka haddana. Marka adi waxaa qabtaa in federaalka la kala dambeeyo oo laakiin la hagaajiyo.
Dee federal waaba kala dambeynba. Dastuurku wuxuu dhigayaa, dee dastuurka ayaga iska indhatiraya nimanka hadda federaalka dowladda goboleedyada madaxda ka ah, laakiin dastuurku wuu cadaynaya awoodaha, wuu kala cadaynaya.
Mhm. Haye.
Waxa la yidhahdo intergovernmental relation ama AGR wuu kala cadaynaya, waa sheegaya qodobo badan oo sheegaa jiro waxa ay awood u leeyihiin, waxaysan awood u lahayn.
Mhm. Haye.
Marka ayagaa laga rabay inay damiir yeeshaan oo xushmeeyaan qarannimada. Dee waxaad arkaysaa nin iska safrayo, iska aadaya, maxay tahay, dowlad shisheeye iska aadaya, dhahaya waxaan kala hadlayaa maamulkayga, maxay tahay, danihiisaan kala hadlaya.
Ate.
De waa xaaraan waay, kalama hadli karo, dowladda dhexaa wakiil ka ah. Markaas waxaa waaye qofkaas isaga ah ama ninkaas dowlad goboleed madaxa ka ah, yacni damiir dadnimo iyo damiir qarannimo kuma jiro.
Haye.
Keliya waxaa waaye waa qaraabana meeshii, waxaa waaye hadda wax qaraab la yidhaha la bartay moogta, waa qaraabana.
Waa tahay.
Marka waxay taasi keenaysaa in dadkii la nacsiiyo nidaamkii federaalka la nacsiiyo, looga dhigo wax kale.
Mhm. Federaalka. Mhm.
Nidaamka federaalka ma xuma.
Laakiin Soomaalida xumaysada.
Soomaalida xumaysa si fiican. Soomaalida shacabkuna even ma xumeyna, waa nimanka madaxda ah wax xumeyna oo ka dhigaya.
Hoggaanka.
Dee hadda waxaad arkaysaa dee markay hadda Kismaayo ka soo saareen warmurteedka, dadka shucuubtii la wareystay, shucuubta waxay dhaheen dee dowlad dhexaan anagu aan rabnaa.
Mhm. Mhm.
Dee waa niman kale keli ah marka oo aysan xataa dadka ay xataa sheeganayaan oo leeyihiin dadkeena la dhibaataynaya, xataa iyagu dee yani aysan ka haysanin.
Aan taageer iyo garabkiisna.
Marka nidaamka federaalka nidaam xun ma ahan, dee waxaa xumeynaya keliya sida loo tadbiiqinayo iyo dadka maxay tahay arrintaas gacanta ku haya ayaa xumeynaya.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, aad uu mahadsan yahay daawadayaal. Kaana wuxuu ahaa xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabo oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Sidaa daawanaysana marti waa barnaamijka Wardoon oo ila falanqeynaya arrimo ay ka mid yihiin sharci ahaanshaha mooshinka xildhibaano ka tirsan Galmudug ay sheegeen inay ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Qaybihii dambe ee Wardoon ayaynu isla soo gaarnay ee qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo wuxuu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuu ka qayb galayaa shirweynihii 33aad ee madaxda urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmaya magaalada Addis Ababa. Madaxweynuhu wuxuu maanta la kulmay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin wada shaqeynta ama nidaamka cusub ee madaxweyne Cagjar uu kusoo kordhiyey Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa shirweynahaas looga hadli doonaa inay dib ugu soo biirto urur goboleedka IGAD dowladda Eritrea iyo arrimo ay ka mid yihiin nabadeynta Suudaanta Koonfureed. Guud ahaan intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud Qowqabo oo barnaamijka marti igu ahaa, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo farsameynayay, iyo sidoo kale Shaafiic Cusmaan oo dhanka kaamirada ka hagay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna waa Cabdulaahi Axmed Catoosho ku dhaafaya cimri iyo caafimaad.